Kulanti wacan, soo dhowaada barnaamijka. Maanta waxaanu kaga sheekayn doonaa su-aalo iyo jawaabo ku saabsan shaqo codsiga qeybta tixraaca. Su-aasha koowaad: xog nooceeya ayaa layga baahan yahay inaan ku qoro tixraaca? Jawaabtu waxay noqon kartaa, marka aad qorayso warqad codsiyeedkaaga shaqo, waa inaad ku dartaa tixraac leh macluumaadkan hoose: magaca qofka oo saddexan, booskiisa shaqo, shirkadda, xafiiska ama hay-adda uu ka shaqeeyo, telefoon nambarkiisa, ciwaankiisa emailka. Waa inaad qorto weedho kooban oo sharaxaya cidda aad u taqaan iyo inaad soo wada shaqayseen, adigoo sheegaya goobta, goorta iyo muddada aad soo wada shaqayseen. Su-aasha labaad: loo shaqeeyuhu ma la xidhiidhaa qofka aan ku qortay tixraaca? Jawaabtu waxay noqonaysaa haa, loo shaqeeyayaashu way la xidhiidhaan xubnaha tixraaca ku qoratay, iyaga oo weydiinaya weydiimahan hoose oo kale: Maxaad ka taqaanaa tartamahan? Sidee ayaad usoo wada shaqayseen? Shaqo ka wareejintiisa ama shaqo ka wareejinteeda maxaa keenay? Ma noo tilmaami kartaa booskii iyo doorkii shaqo ee tartamahan? Waqti intee leeg ayuu tartamahani shaqooyinka qabanayay? Tartamuhu marna ma helay dallacsiin shaqo shirkadda ama hay-adda dhexdeeda? Tartamuhu ma buuxiyey xirfadihii looga baahnaa shaqadan markuu shaqada bilaabayay? Tartamuhu ma gaadhay wax guula ah intii uu shaqaynayay? Mar kale ma qaadan lahayd haddii aad fursad u hesho inuu shaqo soo codsado? Weydiimahan iyo weydiimo kale oo badan ayuu loo shaqeeyuhu weydiinayaa qofka aad ku qorto tixraaca. Su-aasha saddexaad: yaa ugu fiican oo aan ku qortaa tixraaca qorista codsiga shaqo? Jawaabtu waxay noqon karaysaa, waxa ugu muhiimsan inaad ku qorto madaxda, maamuladii goobaha shaqo ee hore iyo kuwa dambaba, kormeerayaal, shaqaalaha aad shaqo wadaagta tihiin iyo la taliyayaal. Su-aasha afaraad: imise tixraac ayaan ku daraa warqad codsiyeedkayga shaqo? Jawaabtu waxay noqon kartaa, waxaa go'aaminaya tirada tixraaca xayeysiiska shaqo ee la baahiyey. Waxaad ka hubsan kartaa qaybta u hooseysa ee xogta la baahiyey qaabka loo codsanayo shaqada. Haddii aan waxba lagu caddayn, waxaa habboon haddii aanad khibrad badan lahayn inaad 3 ilaa 4 aad ku qorto. Haddii aad codsanayso boosas sare, waxaa habboon inaad ku qorto 5 ilaa 7 tixraac.
Kale oo intaa dheer, abka Somali Jobs oo aad kala soo degi karto Play Storeka iyo App Storeka labadaba, kuna saamaxaya inaad la socon karto hadba fursadaha cusub ee la baahiyo. Booqo somalijobs.com oo hel shaqadii aad ku taamaysay abid.